Bismillaah, waxaanu joognaa duleedka magaalada Gaarisa. Waxaan rabay inaan idinla wadaago arrin run ahaantii aad ii taabatay. Waxaa iga dambeeya, ma aqaano guriga uu yahay, laakiin waxaan ku raad joogaa gabar Soomaaliyeed oo aad u tabaalaysneed. Gabadha waxaan ku bartay xaafadda aan deganahay magaalada Gaarisa ayay wasaqda ka aruurin jirtay. Maalinkii dambaan gabadhii weynay, waan baarnay. Waxaa la ii sheegay gabadhu inuu ninkeedu dhimar xanuunsanaa, ayadana ay meel aad u fog oo hadda Gaaris waxay noo jirtaa baan u maleen ilaa 6, 7 ka badan kilomitar inta ay u soo kicisay. Inay bal ilmaheeda u hesho qutratulyoonka ama nolol maalmeedka. Run ahaantii arrintii aad bay ii taabatay. Gabadhi waxay tiri ilmihii waxaan noloshoodii ku maareeyo kala ma hayo. Run ahaantii arrintii waxaan u raadiyey gargaar. Muddaan la yaraa ka yara maqnaa, gargaarkii wuu isoo gaaray. Waxaan jeclaysanay gabadhii inaan gaari dameer iyo kareetadii aan u gadno. Gurigeedii ma aqaano, tilmaan baan ku soconnay. Waxaan imaanay xaafada, tilmaanta meeshii la isoo siiyey. Xaafadahan wax ku nool ma laha hadda, waa balabalooyin dhowr xaafado isku agdhadhow. Muuqaalka waa idin tusi doonaa. Xagga balabalaha ka muuqataa. Tilmaantana say sheegtay gabadhu guri kuma jirto, waxay ku jirtaa wax sidan oo kale ah, aqal hoori aad u dhammaaday. Ma waddankii bay, maxaa la dhihi jiray, ma meel kale u guurtay, ma shaqay magaalada ugu maqan tahay oo carruurta may kaxaysatay? Eriyadan wax u dhow ma lahan, meel tacliin laga barto oo u dhow maba jirtaba. Marka run ahaantii insha Allahu bal waan baaritaankii baan wadnaa. Hadda waan soo baxnay, meeshii baan imaanay. Xaafadahan ruux ku nool malaa. Niman baa meelaha marayeen baan aragnay. Nimankiina waxay dheheen ma naqaana gabadha. Gabadha magaceedu Qaali baa yuu ahaa sidaan ogyahay. Way ilowday gabadha, xaaskayga way ilowday aabbaheed magaciisa. Insha Allahu waan heli doonaa baan aaminsannahay. Marka waxaan hayaa aan soo gudbin doonaa qisooyin kaloo noocaas ah. Xoogaa annaga waxaan xoogga saari doonaa, haddii laa yidhaaho, bal inaan u helno xal. Ilaahay baa xal ha keenaaye, inaan qoysaska noocaas oo kale ah aan ka baahi tiri karno, bal wixii ay nolosha kusoo dhacsan lahayn inaan ku biirin karno, ama hoy haddii loo heli karo, maxaa la dhihi jiray, in loo dhiso waxyaabo noocaas. Bal adi muhiimadda weyn waxaa waye horta bal may heli karaa nolol iyo waxay ku maareeyaan noloshooda. Marka muuqaalkan waad la socon doontaan qeybaha dambe insha Allahu. Ma gadi karno kareetadii iyo dameerkii annagoona gabadhi helin. Markaan gabadhi helno unbaan arrintii aan gudageli karnaa insha Allahu. Annagoo alaabta ku wareejinayna waa idin tusi doonaa. Aad baa u mahadsantihin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan horaan idin tusnay muuqaal aan ku raadinaynay gabadhii aan maalin hore arrinkeedana sheegayey oo aan tegnay balooryihii kore ama meeshii cidlada ahayd. Waxaan maanta helay muddo 3 maalin oon raadinaya kadib gabadhii ayada ahayd. Ayadaa ii sheegi doontaa magaceeda. Reerkeedii baan imaanay. Way ka soo guurtay meeshii aan ku ogeyn. Bal inta aadan sheekadan ka bogan, marka hore aan wareysta gabadhan magaceeda iyo sidii aan aniga iyada oola kulmay. Kusoo dhawaa bay, magacaada ku bilow.
Magacaygu waa Qaali. Asalaamu calaykum. Asalaam waa dhammaantiin.
Qaali ayaa lagu dhahaa?
Qaali Yuusuf.
Qaali Yuusuf. Qaali, waxaan kulanay muddo hore. Sidaad og tahay waxaad qaadi jirta xaafadahaad qashin iyo waxaad naga qaadi jirta. Haa, waxaad wadatay kareeti iyo dameer. Maxaa dhacay kadib? Waan ku weynay anaga, maxaa dhacay?
Dameerku wuu iga dhintay.
Dameerkii baa
Haa, kareetadan waxaa way meeshay taallaa.
Haa, way halawday.
Kadib haa, carradii way xumaatay, anaan ka soo cararay. Ilmihii aan ka soo qaatay. Magaaladan iska soo galay. Caano iyo waxaa iska raadsaday.
Marka waxaad tiri meeshii kareetadii markuu kaa, maxaa la dhihi jiray, dameerku kaa dhintay, kareetadiina way kaa halawday. Marka sidiiba anaga ku weynay miya?
Haa, sidaa ii weysay.
Kadib marka maxaa ka dhacay meeshii?
Dhulkaan kaskaga soo tegay.
Haye.
Buuq iyo qayla ka dhacday.
Haye, qaylida maxaa keenaa isleeda marka?
Baloodii un.
Baloorya.
Haa, baloodiya.
Marka ma meeshii aad deganeedeen inaad ku nooleedeen baa nilala qabsatay?
Meesha aan deganan iyo dhulka kale aan lahayn.
Waa la wada qaatay.
Haa. Dhulka ka dambeeyay ayaa nalaga qaatay alaab cabsi agleeda iskaga soo tagnay annaga.
Marka xoogaa amnigiini baa khatar galay.
Haa.
Carruurtaa waa imise?
Carruurtay waa lix.
Carruurta waa lix.
Haa.
Haye.
Markaad xagga joogteen, carruurta dugsi iyo iskool iyo waxbarasho maxay dhiganayeen?
Dugsi bay dhiganayeen.
Intay ka aadayeen?
Meelaha iyada buulada.
Aniga markaan arrintii ogaaday baan baaritaan sameeyey inaad xoogaa arrinta kugu cuslaatay oo dameerkii iyo kareetadii wixii aawaysaa la ii sheegay. Sida darteed baan dad wax ku weydiiyey. Dadkii baa waxay soo gaarsiiyeen deeqdii ayada ahayd. Waxaan rabnaa inaan dameerkii iyo kareetadii kugu soo wareejin haddii Ilaah yidhaaho. Marka waxay nagu qaadatay 3 beri inaan ku helno, maadaama meesha aad ka soo guurtay.
Haa.
Hadda meeshan aad degan tahay yaa iskale marka?
Dhulkan anaga.
Iniga iskale? Boloodka iniga almi aab kan ubaa jira?
Haa, dhulka kale oona laga qaatay.
Ha, hadda dhulkan iniga iskale. Ha, maasha Allah. Marka iniga marka hore inta heli kartiin, xagga maxaa u degteen?
Xagga xoolaha haysana, dhulka aan iska xamaalanayno.
Bas diyaar, adiga waa mahadsan. Waxaa hadda dhinacayga taagan Qaali Yuusuf oo ahayd hooyadii aan idiin sheegayey ee sodogeed ama ilmaheeda awowgood. Aaba, waxaad deganeedeen meel kore say Qaali ii sheegtay. Maxaa idinka soo kiciyey meeshii?
Meeshii maxaa naga soo kiciyey? Cabsi.
Cabsi.
Oo dhulkii haddii aan lahayn, haddii uu nooga dhumay, noogala qaatay. Meesha yare haddii aan ka turto waxaan ka haddaan wixii kale haddii uu tegey oo garabna aan u waayay.
Aad iyo aad iyo aad aad. Marka hore dhibaato iska tabaryari iyo waxaa ka dartayba amnigiiba inaad la weysin iyo dhulkiiniba.
Oo aan haddaan meel aan istaagin aan garan weynay.
Aad garan weysin.
Aan garan weynay.
Marka awood baan ili adeegsan ili imaado ili ka kaca.
Iskaga kaca meeshan. Marka meeshii yareed baa haddii yaan iskaga dhegay. Markaan baxsan waay haddii ku Ilaahay khayr hasiya ku baa Ilaahay isoo dejiyey. Kii baan shilmiin ka qaatay meeshan haddaan yahay ilmaha yaan la soo fadhiistay.
Marka xoolihii iyo aad u deganeed duurkiina waxaa kaa soo fiijiyey nabadgelyo la'aan.
Xoolihii Nabadgelyo la'aan baa iga soo Meel aan u degan garan waaye.
Meel aad u degta male.
Marka wax cariiri soo gelisay.
Soo geliyey.
Haddaayda waa cabsaa daraaddeed. Dhulkii haddaayda dambe aan deg lahaan, haddaayda waaba la qaato, haddaayda iskaga bax baa yidhi. Marka Ana Xasan Geed baa yidhi.
Magacaa? Xasan Geed. Bas aab, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allahu waan isku soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Waan idiin Bismillaah. Saaka waxaan ku kalahay suuqii xoolaha. Waxaan soo iibinayey dameerkii aan reerkii u waday. Alxamdulilah, waqti bay qaadatay arrinkan, laakiin alxamdulilah markii dambe hadda dameerkii waan keenay. Wuu soo socdaa, waa idin tusi doonaa, waddadana soo haya. Halkan aan wadda oga leexanaya, alxamdulilah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo laabannay walaasheen Qaali Yuusuf oon horaan muuqaaladii hore een idin tusnay aad ka daawateen. Qaali waxaan u keennay qalabkii kareetadii iyo dameerkii. Waxaan rabnaa Qaali inay aan u sheegno inaan ku wareejinno. Maalinkaan hadda kareetada keennay iyo hadda muddaa ka soo yar wareegtay, ayadoo ku maqneed suuqa oo ilmay u xamaalataa. Marka maanta nafaas usoo helnay oo ayadina aan is helnay. Qaali, waxaan kugu wareejin rabnaa kareetadii iyo dameerkeedii oo in muddaba hadda kula joogeen. Marka maxaad leedahay dadkii kugu soo wareejiyey inaad dadka ayaga bal u duceyso, adigana ayagana Ilaahay ajir ha ka siiyo? Magacooda hataa ma garanayno. Marka maxaad leedahay?
Horta waan salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Adoo walaalkay oo isoo garab qabatay oo ila xiriirsana, waan kuu mahad celinaya. Inta iisoo qalqaalisay ayagana waan u mahad celinaya.
Maasha Allah.
Markaan ka soo tago, inta ii keentana waan u mahad celinaya. Dhammaantiin baan iin mahad celinaya. Salaam.
Maxaad u malaynaysaa bal inuu ka bedeli karo noloshaada ee kareetada ee dameerka? Maxaad u malaynaysaa?
Zaaid, zaaid.
Wax weyn.
Zaaid, haa. Zaaid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Zaaid.
Marka hadda waxaan aragnaa in kareetadii ay ka qaaday bahalkii aan u soo saarnay. Waxaan ugu soo farsameeyey markii hore qaabka. Horta kareetooyinku waxay kala leeyihiin, haa, kareetooyinku waxay kala leeyihiin noocyo badan. Waxaa u fiican baa la yidhaa midda Land Cruiserka axle-ka ah ee bearingka Land Cruiserka leh iyo lugteeda la furi karo oo looga qabto. Waan tusi doonaa dadka. Kan waxaana la yidhi bir lagama dhigayo, maxaa yeele way yar cuslaanaysaa oo dameerkay ku cuslaanaysaa, waa in geed laga dhigo. Marka waxaan inta haddaa isoo raacdo Ayub, inta waxay ka qaaday Qaali, kareetada waxay ka qaaday bahalkii aan u soo saaray oo ahaa gaarigan oo noogu talagalay markaa inay wasakhda, maadaama ay wasakh iyo wax dadka xaafadaha ka qaadi jirtay ee wasakhda ku qaado. Waxay igu tiri hadda laakiin siyaabo badan bay kareetada u isticmaalahaysaa oo waa kan bahashan aan u soo saarnay. Xagga qabo. Bahashan aan u soo saarnay oo baabuur ahaan u samaysan. Marka inta dhinacan waa dhinacii gadaasha dambe kareetada. Marka la gediyo, marka caradii iyo shamiindadii iyo ama qashinkii wixii way daadinaysaa. Xoogaa waan u modificate gareynay oo waxaan ugu dardarnay si ay u cimri dheeraato insha Allahu, iyadana ay ugu hayso. Marka hadda waxay tiri boolashii anaa ka furay, siyaabo kaloo fudud ay waxyaabo kale ugu qabsato. Marka hadda howlo kale ku qabsanaysay. Markaad u baahatana waad saaran kartaa, soo ma? Waad saaran kartaa. Marka wax culeys ee dhib kuguma aha. Haddii keligaa ma saari karta mase in lagula saaro? Dadaa kula saari. Qabo, iska jir. Haa. Qaliyay dameerkiina haddee Dameerkiina waa kan.
Waa ii keentay.
Waabaad haysaba hadda in muddo waad haysay, khayr Allah ku siiyo. Dameerka waa bal ka waran caafimaadkiisa iyo muuqaalkiisa.
Fiican, dameer fiican oo baari ah.
Haye.
Midaada kale kastoo xoogna uu leeyahay, wuuna soconi.
Wuuna socon.
In yaroo dhaar meel aan u qaatay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinbu.
Maasha Allah. Dameerka hadda magac ma u bixis?
Maya, faras waa iska dhahan.
Dameer ya dameerkan inaan magac u bixino waay. Soo saa kula ma Ilaahay ha ku barakeeyo. Maasha Allah, dadkii soo caawiyey gabadhaas, nolosha ciddaas, maasha Allah, waad u jeedaan. Waa yacni isbeddel toos ah oo hooyadaas ay dareentay, say noo sheegtay. Waxay tiri wax badan buu ka bedelayaa, way ijaaran kartaa, way ku shaqaysan kartaa, ayadaa ayaa meel ku aadi kartaa, danaheeda ku gudan kartaa, biyey ku arooran kartaa. Waa qof micnaha meel u diida ma laha.
Haa, saaid.
Marka dameerka hadda waxaa tiri waa baari, waan soo xulay xoogaa niman dameerka wax ka aqaanaan dameerahan u wata, maogti?
Baari Haa.
Iskama soo gadan baalka, maogti? Niman dameeraha wax ka aqaana ma u wato, dameer xoog leh oona baari eh baan yaa Ilaahay nagu hagaajiyey.
Saaid.
Marka Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo dadkii gabadha Qaali soo garab qabtay. Insha Allahu wixii kalena hadee waan isla joognaa oo muuqaaladaad ku arki doontaan dambe. Marka dameerkan horta lambar baa ku qoran inta soo lambar baa inta kaga qoran. Waxaa ku qoran waxaan F baa mase 7 F 8 7 F baa ku qoran. Marka dameer lagula murmi kara maaha. Maalinkii aan gadaayana haddee waa dameer hadda meediyaha ku jiro, dameer lagula murmi kara maaha. Marka saa lagu qabsado aniga igu soo dhufo ya. Marka aad baa u mahadsan tahay adigana, Allaha kuu barakeeyo. Dameerkaana waxaan u bixinaynaa Dhoodi baan u bixinaynaa.
Dhoodi.
Haa.
Oo diyaar.
Soo ma garan?
Diyaar waay.
Dameerka Dhoodi baan u bixinay. Annaga faras buu noola matalaa, maadaama cidda uu noloshaada wax ka bedeli rabo. Marka faraska hadda faraskii Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa Dhoodi la dhihi jiray. Marka faraska Dhoodi baan ku samaynay, dameerka Dhoodi baan u bixinay. Allah kuu barakeeyo adigana.